Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Saaxiibayaal, horta inta aan horey u gelin qisadeena caawa, waxaan idinkaga sheekeynayaa sheeko yaroo kooban oo u shabahda, macnaha u eg qisadeena caawa. Sheekadan waxay ka dhacday dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan. Wuxuu ahaa wiil kalkaaliye. Wiilkan wuxuu jeclaaday gabar ay dhashay habaryartiisa oo lagu magacaabo Sanaa. Sidoo kale gabadhan iyadana waxay ahayd kalkaaliso, oo labadoodaba waxay ka shaqeynayeen hal isbitaal. Adiga ugu dambeyn wiilkani gabadhan way isguursadeen oo waxay degeen guri iyaga qaas u ah. Adiga waxay isqabaanba bilowni kadib waxaa soo dhexgalay khilaaf. Gabadhii way carootay oo waxay aaday guriga hooyadeed. Wiilkii wuxuu isku dayay in uu wax badan raaligeliyo, inuu soo celiyo, laakiin way noqon weysay oo gabadhii way ku adkeysay. Kadib maalin wuxuu arkay iyadoo waddo socota oo caadi isaga socota. Wuu ka daba tagay, wuu calaacalay, raali noqo, dib u soo noqo, mar kale ma dhaceyso. Adiga wax badan ayuu u galay. Gabadhii waxay dhahday, idhaaf, arrintan uma soo jeedo. Kadib haddana mar labaad way ka diiday. Markaas wuxuu sameeyey, wuxuu saan u soo jiiday gacanteeda, uu soo jiiday. Kadib sida inay laabtiisa soo gashay oo kale, hab camal, macnaha laabtiisa ayuu saan usoo geliyey. Kadib wuxuu jeebkiisa kasoo bixiyey bam gacmeed. Waa bam gacmeed yaa ayuu jeebkiisa kasoo bixiyey. Kadib dadkii ayaa usoo dhawaaday. Kadib wuxuu dhahay, naga tagay, aniga xaaskayga waaye, maxaa naga rabtaan? Kadib dadkii way ka fogaadeen. Bam badil arkaya imaanaya meeshan. Dadkii way ka fogaadeen. Markay dadka fogaadeen, wuxuu gaanjada ka bixiyey bambada, wuxuuna dhex dhigay gabadhii isaga dhexdooda ayuu dhigay. Ugu dambeyn maxaa sugayay? Bambadii way qarxday. Sidaana waxaa ku dhintay isaga iyo gabadhiiba, labadood way dhinteen. Marna way isguursadeen, way isdagaaleen, gabadhii way carootay, in ay soo noqoto way xoogaa way ku adkeysay. Saaxiibkaaga wuxuu go'aansaday in uu dilo iyadii isagaba, labadooda. Marka saas ayay ku baxeen. Marka fiir qofkan aqoon-yahankan wax bartayoo nin maasha Allah eh, haddana xaaskiisa ka carootay, oo haddana markuu saas oo raaligelin wax isku dadiyey ay ku adkeysay, go'aan ku qaatay in uu dilo. Ka waran? Waxaa laga rabay in uu xitaa u kaadiyo bil, 2 bil, 3 bil, kadib haddana dib ugu laabto, haddana haddii u geeyo alultimi usoo laaban lahayd. Laakiin saaxiibkaa go'aan ayuu qaatay, macnaha wuxuu dhaha, hadaaba ku weynayo inaan ku dilaa ii dhaanto. Marka saaxiib yaal, sheekadan horta oo iska kooban intaas waaye. Waxayna hordhac u tahay sheekadeena caawa ama qisadeena caawa. Marka kusoo dhawaada qisadeena caawa, oo qisadeena haddeenoo bilaaban doontaa. Qisadeena caawa waxay ka dhacday dalka Urdun. Inta badan Urdun iyo Tunuusi waa naga badatay maho. Marka waxayna dhacday sanadka markuu ahaa 2007-dii. Waa mar dhow, ma dheera, waa zaman zaman ma ahan oo sideetii iyo sagaashankii ma ahan, tan waa 2007-dii. Waxaa jiray wiil lagu magacaabo Maxamed Maxamuud. Maxamed Maxamuud wuxuu bartay gabar. Gabar ay isbarteen, gabadhan way cajbisay, wuu jeclaaday. Kadib wuxuu ka doontay oo uu u tagay aabaheed. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa gabadhaada oo waxaan ka rabaa in aan guursado. Odayga sheekada uma dheereen, wuxuu dhahay, insha Allah kheyr ayay noqonaysaa, laakiin waa in aan arrintaas soo ogaadaa, in aan kusoo baaro qofkaa tahay iyo in qof gabadh iska siinaa ma lahan. Qofka in lasoo ogaado wuxuu yahay, qofkan muxuu qabtaa, muxuu sameeyaa, muxuu soo sameeyey, wax badan la ogaado. Markaan arrintaas soo ogaado ayaa 2 isbuuc kadib kuu soo warcelin doonaa. Wiilkii wuxuu dhahay waayahay. Adiga ugu dambeyn waxaa dhammaatay labadii isbuuc. Wiilkii wuxuu sugayay jawaab, laakiin wax jawaab, macnaa wax lagu soo warceliyey ma lahan. Laakiin ma quusan oo wuxuu u tagay odayga. Wuxuu dhahay, adeer haye, waxaan kaa sugayay jawaab, mii ogolaatay gabadhaada mise? Odayga wuxuu dhahay, waa ka xumahay, gabadheeda nasiibkaaga ma noqon, macnaha ma ku ogolaan waaye, ee waxaa ku rajeynaa in aa hesho mid iyada ka wanaagsan oo ka qurux badan ayaan ku rajeynaa. Kadib wiilkii wuxuu dhahay, maxaa jira, maxaa qaldan, maxaa laygu diiday? Odayga muxuu dhahay, mama, wax jira ma lahan, laakiin gabadha nasiibkaaga ma noqon. Waxaa laga yaabaa iyadan in ay meelo kale ku jirto. Wuxuu dhahay, waxaa joogaan wiilal ee ilma adeer yihiin, familykii wixii.
Adiga ugu dambeyn markaan isku laabanay waxaan go'aan ku gaarnay in aan gabadhan ku siin. Wiilkii laakiin wuu ku adkaystay, wuxuu rabaa inuu ogaado sababta gabadhan loogu diiday. Macnaa wiilkan wuxuu dareensan yahay in ay arrin jirto, in uu odaygan arrin oo ugu diidayo. Ma ahan in gabadhan waa ku diiday nasiibkaaga ma ahan, may wuxuu isdahay meeshan waxaa jiro. Marka wiilkii markuu ku adkaysta, ku adkaysta, ku adkaysta, uu odayga wax badan ugu celceliyey. Ugu dambeyn odayga wuxuu dhahay, "Niyow, soo dhawow, haddaan runta kuu sheego, arrinkaaga markaan soo ogaaday aan soo baaray, waxaan ogaaday in aad adiga horey xabsi usoo gashay, in dembi badan aad geysatay, in aadan qof fiican ahayn, in aad sidaan iyo sidaan sidaan tahay. Marka anigan qof noocaas ah oo horey xabsi usoo galay, mushkiladii iyo waxaas wato, gabadheeda ma siinaayey. Ee walaalow, iga raali noqo oo gabdhi kale magaala ka buuxaan raadso. Waa kaa sababtaas ayaan gabadheeda kugu diiday." Wiilkii wuu iska baxay. Adiga muddo yar kadib, wax yar kadib, gabadhan waxaa soo doontay wiil kaloo mutaadab ah, qoyahan ah oo maasha Allah. Odayga asigana kana ma iska siin, isagana waa soo baaray. Marka arrintiisa wixiisa oo soo baaray, maku ogaad inuu wiil fiican maasha Allah uu yahay. Gabadhiisa ayuu siiyey. Sidaa ay isu guursadeen gabadhan iyo wiilkan. Way isguursadeen, gurigooda ayay degeen. Laakiin markay hal san isqabeen, waa hal san ya, hal san markay isqabeen, gabadhan waa la soo furay. Macnaha way kala tageen iyada iyo ninkan. Gabadhii waxay dib ugu soo laabatay guriga aabaheed. Markaas kadib Maxamed wuxuu maqlay in gabadhii lasoo furay. Maxamed, macnaa wiilkii koow loo diiday gabadha, wuxuu maqlay in gabadhii uu jeclaa in lasoo furay oo markaan ay madax bannaan tahay, dibna ay ugu soo laabatay guriga aabaheed. Marka wuxuu isku dayay in uu isdhaho, marka wuxuu isdhahay, "Hay, maasha Allah, qofta waa madax bannaan tahay, markaan jaanis waaye." Oo wuxuu isdhahay aabaheeda markaan makuu diidayo, macnaa qoftan waa lasoo furay, sidii hore ku adkeyntii wixii ma jiraan, ee niyow jaaniskan ka faa'iidaystee, gabadhan mar kale doono. Saaxiibkaaga Maxamed wuu baxay, wuxuu mar kale doontay gabadhii. Odaygii u tagay, wuxuu dhahay, "Waxaa maqlay gabadhaada in lasoo furay oo ay markaan madax bannaan tahay, cuddadiina u dhammaatay, ee waxaa ka codsanaa in aad gabadhaada isiiso oo aad gabadhaada iigu darto." Odayga wuxuu dhahay, "Si camal see kaa noqota adiga? War aniga hore ayaan kugu sheegay, gabadheeda qof noocaaga oo kale oo mushkilad badan ma siinaayo." Teeda kale wuxuu dhahay, gabadheeda haddii lasoo furay iyo hadday gabar tahay, macnaha hadday gabar tahay waa fahmaysaa ma aho, iyo hadday gabar tahay bal labada marba maku ogolaan. Hadday gabar tahay iyo haddii qof lasoo furay ee tahayba, labada marba gabadheeda aniga maku ogolaanayo. Eniyow go-aankeyga waa go-aankii hore, sidii aan wax hore kugu sheegay ayaan weli ku taaganahe. Eniyow hortaada iska fiiri, qof kalena magaalkan ka raadso. Odaygu wuu ku adkeeyey, wuu diiday. Kadib odayg wuxuu dhahay, "Maya, gabadhan hadda waxaa rabaa," dhahay, "inaan ku daro wiil uu adeerkeeda dhalay ayaan ku dari rabaa. Marka niyow saasay wax u jiraane, gabadhan niyadda ka saar oo magaala gabdho badanaa buuxaane iska raadso." Marka muddo kadib gabadhan waxaa soo doontay wiil adeerkeeda ah. Marka Maxamed markuu maqlay in gabadhan lasoo doontay, wuxuu ku dhawaaday inuu waasho, sababtoo gabadhan aad u jeclaa, walahi zaaid u jeclaa, inuu waasho ku dhawaaday. Kadib Maxamed wuxuu go'aansaday oo uu niyadiisa iska dhahay, "Gabadhan haddaanba aniga heleynin oo aan calfanaynin, qof kaloo calfanaayo oo helaayo ma jirto. Aniga calfanaayo ama ma jirto." Macnaha anaani waa ani laa bis anaa guursanayo, haddii kale sheekada wax kale noqonay. Maxamed wuxuu u imaaday gabadha aabaheed. Aabbihii u goondiyey, wuu u booteeyey. Sidoo kale gabadhii wuu u hanjabay, iska dhaafay familka dhan u hanjabay. Wuxuu dhahay, "Wallahi waa idin dilaa, waa idin gubaa, sidaan iyo sidaan igu sameyn." Qofka wuu soo booteeyey. Ugu dambeyn waxaa la gaaray maalintii xafladda arooska, oo gabadhan maalintii xafladeeda arooska la gaaray, maalintii xaflad la dhigi lahaay waxyaabahaas la gaaray. Saaxiibkaaga wuxuu soo watay wiilal oo ilmo adeertiisa ah iyo dhalinyari wixii soo watay. Wuxuu soo weeraray guriga gabadha, macnaha guriga uu ka dhici lahaa xafladda arooska. Marka wuxuu imaaday inta aysan xafladda bilaaban ayuu wiilkan imaaday. Kadib xabad ayuu tuuray, xabad ayuu wuxuu ku gamay guriga.
Marka isla markaas waxaa soo baxay gabadha walaalkeed oo xabadda ayaa waxay ugu dhacday lugta. Ninkan dhaawac ayaa gaaray. Kadib arrintii waxaa loo sheegay booliska, baaritaan iyo wixii la sameeyey. Adiga waxaa la soo qabtay Maxamed. Asxaabtii dhalinyaradii la socotay way baxsadeen, laakiin waxaa gacanta lagu dhigay Maxamed. Kadib booliska waxay dhaheen, yaa xabadda gamay, xabadda yaa tuuray? Maxamed wuxuu dhahay, aniga ayaa xabadda tuuray. Kadib askarta way wadeen oo waxay geliyeen xabsi. Wuxuuna xirnaa 45 maalin, adiga waa bil iyo bar ayuu xirnaa. Kadibna waxaa lagu soo deeyay dameen. Marka arrintii maxkamad iyo wax mala gaarsiinin, ninkan wuu dhaawac bis. Marka saaxiibkaaga 45 maalin oo xirnaa, kadibna arrintii mala weyneen oo waa iska soo daaniyo magaalkaaga galaal dhahay. Kadib way isguursadeen gabadhii iyo wiilkii in adeerkeeda ahaa. Gurikooda wuu dhacay, waxay degeen gurigooda, maasha Allah. Laakiin Maxamed ma istaagin. Qof ninkan gabadhana wacad ama aniga calfanayo ama adduunkan waa dhaafina uu taagan yahay. Marka wuxuu raadiyey oo uu raadiyey meesha gabadhan la dejiyey. Macnaha wuxuu raadinayay guriga ay gabadhan degtay ayuu raadinayay, soo u raadinayay, inta ka raadi, inta ka raadi. Ugu dambeyn wuxuu helay guriga ay gabadhan degtay. Marka wuxuu ahaa mid maalin walba ilaaliya, iyadoo ilaalinaya xilligay soo bixiyeysa, xilligay guriga galayso, wax kasto. Marka wuxuu gaadoyaa maalin ay keligeed soo baxday oo uusan ninkeeda la socon, qof kale uusan la socon, bis keligeedu gaadoyaa. Ugu dambeyn wuxuu arkay maalin iyadoo gurigooda kasoo baxday una socoto guriga aabaheed. Macnaha guriga aabaheeda waxay ugu socotay booqasho. Marka maalintaasoo arkay iyadoo uusan ninkeeda la socon, qof bini aadan la socda uusan jirin. Gabadhii way soo baxday. Inta ay wadada ku socotay saaxiibkaa wuu soo dabagalay. Marka markuu soo dabagalay gabadhan ayaa wuxuu uga imaaday gadaal, afka ayuu ka qabtay oo wuu afduubtay, xoog ayuu ku afduubtay, si xoog weliba. Markuu afduubtay gaariga ayuu saartay oo wuxuu la aaday qabuuraha. Qabuurihii ayuu sidaas ugu kala tuuray. Ma ogi carabtan inta badan dadka markay dilaan qabuuraha waxay u geystaan. Inta badan qisooyinka waa aragteen moo midii daadma midii ka horeysay wiilaasaan isaga gabdhaha qabuuraha ku dilaya. Sidoo kale isagana wiilkan gabadhan wuu waday oo wuxuu geeyey qabuuraha, meesha ayuu kala tuuray. Kadib wuu weeraray. Markuu weeraray kadib kow ayuu ka siiyey oo nafta ayuu ka qaaday. Macnaha ugu dambeyn gabadhii wuu dilay. Haywaayo habadila ma xumee. Haddana muxuu sameeyey? Wuxuu watay mindi, mindidoo soo bixiyey oo gabadhan wuxuu geliyey oo mindidii wuxuu geliyey 55 mar. Dhegeysaya, macnaha hadal iska caadi maan. Gabadhan wuxuu geliyey 55 mar ayuu mindida geliyey. Macnaha jirkeeda meel banaana ma lahan, meel walba la taabto waxaa ku taalay mindi, meel walba jirkeeda mindi ayaa ku taalay. War fiiri, qof meeqay ku qaadan kartaa in uu qof bini aadan 55 mar mindi geliyo? Waqti badan waaye. Macnaha waa fahmi kartaa ninkan xaasidnimada iyo xiqdiga uu gabadhan u qabay. Waa tuu sheegay, wuxuu dhahay haddaanba aniga ku heleynin qof kaloo ku helaya malahan. Jaceylka noocan oo kale horta waa Ilaah laga magangalaa, waali waaye. Ninkan sax gabadhan wuu jeclaaday, wuuna jeclaan karaa, wuu ka heli karaa. Laakiin haddii lagu diiday waxaa fiican iska dhaafto, in wado kale aa raadsato. Gabdho badanaa magaalka buuxaan, maasha Allah, hooyooyinka gabdho maasha Allah waa la dhalay. Raadso mid iyada ka fiican hele, mid ka qurux badan, mid ka wanaagsan. Laakiin mararka qaar jaceylka hadduu waali kugu noqdo wax walba ka suurtoodaa. Ugu yaraan waxaa laga rabaa inuu iska daba socdo, waa ku jeclaa, inta ka bax. Laakiin in uu dil geysto waxay ahayd arrin aad iyo aad u fulxun. Ugu dambeyn gabadhii wuu dilay, 55 marna mindidii wuu geliyey. Adiga hal mar laba mar ku filneed way iska dhiman lahayd. Markuu dilay kadib ayuu haddana 55 mar geliyey. Subxaan Allah. Adi ugu dambeyn maalinta labaad waxaa la helay meydka gabadha. Booliska waxay u imaadeen ninkeeda iyo aabaheed oo way wareysteen, su-aalo badan ayay weydiiyeen. Marka waxay dhaheen gabadhan wax cadow ee leedahay ma lahan, anigana maka arkin wax cadow iyo waxay isla raadsanayaan beryahan ma jirin. Laakiin waxaa jiro nin la dhahay Maxamed Maxamuud oo mar xitaa na soo weeraray, gabadhan u goondiyey, arrintaa darteed taa bil iyo bar u xirnaa. Ninkaas ayaan ugu shaksannahay.
Kadib booliisku waxay soo qabteen Maxamed oo arrinkii ayay wax ka weydiiyeen. Maxamed sheekada ma badaahinbo oo wuxuu dhahay aniga ayaa dilay, diyaar ayaanu ahay haddii ay i dishaan, haddii aad xabsi igu xirtaan, haddii aad i cafisaan. Adiga wuxuu dhahay wax walbaad igu xukuntaan diyaar ayaanu ahay. Ugu dambeyn Maxamed waxaa lagu xukumay dil toogasho. Laakiin maxay tiri maskiintii dambi la'aanta ahayd waa si maalayacni ayay u dhimatay. Macnaha waa ku jeclahay, haddaa ku waayin waa ku dilaa. Waa arrintaas, waa arrin kale. Marka qof walba haka Ilaahay haka magan galo jecelkan waalida ah. Waxaan oo qofka si kale maskaxdiisa u galayso. Qof waa jeclaan kartaa, qof waa ka heli kartaa. Waa laga yaabaa dad badanaa jira, waa aragtay ma qofkan daba taagan oo ku daba taagan waa ku jeclahay. Xitaa waxaa jira qaar la qabo oo haddana maalin walba la dhahayo waa ku jeclahay. Ada qofkan afka ka hadal waa ku jeclahay, inta ka bax, inta ka bood iska dheh, laakiin baashaysan ka gaarin dil. Xaasidnimaysan qaaraa la sixraa, qaaraa noloshooda la jujuubaa, qaaraa saa camal loo dilaa. Beryahan dambena ama sanadahan dambe aaday usoo siyaadaa waxyaabahan, qofki in uu dhaho qoftan waa jeclahay, markii loo diidan in uu dilo. Macnaha waxa waaye haddaanba ku helayn aniga qof kaloo ku calfanaya ama ku helayo ma jirto. Marka waxa waaye qoftiina ma helin, Ilaahina dembiga ku galay oo wuxuu geystay dil, adduunkan magac xumo iyo waxaasa u taalo. Teeda kalena adduunkan ma kusii waarino, isagana waa la dilay. Aakhirana wixii ka horeeya Allahu aclam. Laakiin waan ognahay qofkii qof dila wixii u dambeeyo, qofkii adduunkan dembi ka galo waa ogtihiin wax u dambeeyo. Sax in Allah qafuur raxiim waaye, laakiin haddana adigoo og in arrintan dembi ay tahay, inuu Ilaahay kugu xisaabtamaayo, in godkaas 2da mitir uu kaa dambeeyo, haddana wax walba iska sameyso waa jeclahay darteeda bis, wallahi dhibkeeda ay leedahay. Marka saaxiibayaal, iska ilaalin waxyaabahan badan in aan sameyno waalidan iyo waxaas. Qofka xitaa qalbiga hadduu aad ugu xirmo maaragtay oo aad u galo, ka duceyso, laba rakac duko, Ilaahay ha kaa madoobeeyo. Inta badan waxaas waxyaabahan waxaa keenaya dicful iimaan, qofka inuu iimaankiisa daciifo. Marka Ilaahay u laabo, duceyso, Ilaahay qofkan qalbigayga ka saar, hadduu kheyr ii yahay waa kaa, hadduu shar ii yahayna Ilaahayow dhinacaas kale ii dhaafi. Waxyaabo badanaa sameyn kartaa, laakiin in aa u bareerat in qof bini aadan aad disho dhibkeeday leedahay. Marka saaxiibayaal, warkii aan idinku daalin, sheekadeena caawa halkaas ayay ku eg tahay. Marka inta aynu muuqaalkani muuqaalka xiga dib uu kulmi doono, ammaano Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.